Inaanu iclaamka gelinay ama maxaan ku rahday hadday tahay wargeysyada iyo tviyada iyo idaacadahaba inaanu gelinay codsi aan ka codsanayno shacbweynaha reer Somaliland ee muslimka ah in ay inoo ilaaliyaan bisha Ramadaan oo la filayay caawa inay bilato. Hase ahaatee ilaa iyo hadda warna soo gaadhay oo rasmi ah oo inaga soo gaadhay gobollada dalka inay arkeen bishii Ramadaan ma jirto. Sidoo kale waxaanu aada iyo aada ula soconnay oo aan si dhow ula soconnay gobollada Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabta oo aan jaarka nahay, iyaguna ilaa imika waxay iclaamiyeen inaana bishii arag oon la arki karaynin. Sidaa darteed dhulkeennu oo meel badan roobna ka da-da-ayey ee daruur iyo cadna jiray, aad baan ugu dadaalay. Waxaanu maaragtay ka codsanay dadweynaha inay aada u ilaaliyaan, meel kastoo la joogana laga arki waaya. Sidaa darteed waxa aynu qaadanaynaa qowlkii rasuulka suuban sala allahu alay wasalam ee uu yihi nebigu sal ly salam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi fain guma calaykum faakmiluu ciddat shacbaana 30 yowman. Xadiiskaas oo runtii xadiis aada iyo aada runtii muctamad u ah marka loo eego madhabta aynu haysano ee shaaficiyada iyo guud ahaanba maxaan ku rahay dadka muslimiinta ee Ahlusunna Waljamaaca si ay ictiqaadsan yihiin in bisha aragtina lagu afur lagu soomo oo Ramadaan marka la arko la soomo, aragtina lagu afuro, oo Shawaal marka la arko bisha soonfurna la afuro oo la ciido. Haddii la waayo buu nebigu yihi oo daruura idinkaga gudbamaan amba caad amba wax la jira, fa akmiluu ciddat shacbaana 30, bisha Shacbaan 30 dhamaystira. Sidaa darteed maanta 29 bay inoo ahayd, caawana waa inoo 30, 30kii ma buuxinayna Shacbaan. Habeen dambe oo Khamiis ah ayay inoo bilaanaysaa bishii Ramadaan inoo bilaanaysaa. Ilahay waxaanu ka baryaya Ilahay nabadqab inagu gaadhsiiyo, Ilaahay subxana wa tacala caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilahay waxaanu weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dhibaatada ee muslimiinta haysata meel.